Wuxuu go'aansaday inuu hantidiisa dhan ku qoro ilmihiisa, siiba guriga oo degan yahay. Ha ku qorin hantida hadda aan leenahay. Wuxuu yidhi, sababt maxaa ku diiday? Soo labada wiil aan dhalnay ee adduunka noo jooga keliya soo maahan. Waxaan rabaa guriga aan degannahay iyo lacagta iyo maalka aan haysto inaan ku qoro inta aan dhiman ka hor oo taydii ii imaanin. Mid kastaba waxaan rabaa waxa uu leeyahay inuu ogaado. Sidaas ayaan qorsheeyey. Waxay ku tiri, maya, aniga waxaan ku dhihi lahay ha ku qorin. Labadaas wiil baari nooma ahan, waa caasi, xitaa nama soo booqdaan. Hadday noo imaanayaanna waa inay dantooda ay ku jirto ee lacag iyo wax raadinayaan. Aniga waxaan ku dhihi lahay intaanu cimriga annagoo jirno yaan bannaanka noola saarin. Maxaan sameeyaa? Si kastay caasi u yihiin waa ilmahayga. Waxaa laga yaabaa haddii aan wax siiyo inay soo ficnaadaan. Habartii ayaa ku tiri, anigaa dhalay ilmahaas waana aqaanaa, laakiin aniga waxaan ku dhihi lahay hantida noo qarsoon dahabka iyo lacagta waxba ha u sheegin, guriga ku qor, lacag yarna sii, laakiin ha u wada sheegin hantidoo dhan, hana ku wada wareejin. Sababtay tahay aniga waxaan ka baqaa maalinka gurigan aad ku qorto in aysan xitaa isdhehaynin hooyiyo aabe maalintii ajashooda u imaado guriga kala wareega, laakiin waxaan hubaa inayna geyn doonaan daarul musiniin. Wallaahi waxaan sameeyaa ma aqaano. Aniga waxaan isleeyahay ilmahaaga ku soo jiida, laakiin waxaan rabaa sida aad sheegtay inaan sameeyo. Dahabka iyo hantida lacagta badan u sheegi maayo. Waxaan leeyahay mid kasta 3-3 kun ayaan siinaa, gurigan aan deganahana waa ku qoraa. Waa intaasay noo noqdaan wiilal baariya oo na adeeca. Waxaana leeyahay hantidaydoo dhan intaan dhiman ayaan go'aansaday inaan idinku qoro. Waa fiican, waa tijaabo, haddii ay noo fiicnaadaan mar kastaba ayagaa leh, laakiin Ilaahay ha soo hadeeyo. Aniga waxaan jecelaha labadayda wiil oo weliba baari ii ah inaan arko intaan dhiman ka hor. Isla markiina waxaa guriga usoo gargaraacay wiilkii yaraay. Markii uu soo galay ayuu hore wuxuu ka weydiiyey aabbihiis, isagoo dhihin hooyo sidee tahay, sidee tihiin iyo ma fiicantihiin iyo maxaad ku bariseen, isagoo dhowr maalin aan arkin. Wuxuu bilaabay inuu ka dalbado lacag, duruuf beenaan oo u sheegto oo yidhaahdo, aabe ilmahaagii awoowaha u ahayd waa ciid la'aan, anigana waxaan rabaa inaan u soo gado, shilinna ma hayo. Dhib ma lahan, biri subax ii imaada adiga iyo walaalkaa, waxa adiga aad iga rabtane waad iga helay, biri wakhtigaas waa inaad ii imaadaan. Wiilkii ayaa ku yidhi, aabe maxaa jira, maad ii sheegtid? War badan kadib markii dambe waxay go'aansaday inay wakhtigoodii ay ku imaadaan. Sidaas ayayna ku kala tageen. Mid kasta iyo naagtiisii ayuu soo watay. Waa ay imaadeen, safna way soo galeen. Kii yar ayaa yidhi, aabe maxaa noo haysaa? Waxaan dareemaa war qeyr qaba inaad noo sheegaysid. Wuxuu ku yidhi aabbihii, insha Allah waxaad rabtiin ayaad heli doontiin maanta. Aabe waa ku bari ayuu yidhi, noo boobsii ma sugi karee. Wuxuu yidhi aabbihii, waxaad isku daydayn inaad aamustaan ilaa aan hadalka ka dhammaynayo. Weliba hooyadood ayadoo ku qanacsanayn mawduuca aabbahood oo u wado. Kii kale ayaa yidhi, aabe naga boobsii, weliba isagoo si ixtiraam la'aan u hadlaaya. Aabbihii ayaa yidhi, waxaan go'aansaday inaan hantidaydii idin qaybiyo inta aan noolahay laga bilaabo maanta. Berrina waxaan rabaa inaan idinku soo qoro oo idinku soo wareejiyo gurigan aan degannahay ee aan idinku soo koriyey ee aniga iyo hooyadiin usoo dhibtoonnay. Ayaan rabaa maanta inaan labadiinna idinku qoro oo dhaxal ahaan aad u haysataan. Waxaan kaloo rabaa inaan idin siiyo midkiiba 3-3 kun oo dollar oo mid kastaba ganacsi iyo naftiisa uu ku dabarto. Ma raba inaa maalin kasta adinkoo niman waaweyn ah oo aabbayaal ah inaad maalin kasta aniga wax iga soo doontaan. Halka aan gaarayana Ilaahay keliya ayaa og. Tii ayaa yidhi, waan dareemayey war noodan ah inuu noo soo carfaayay. Aabbihii ayaa yidhi, ha iga kala jarin, aniga iyo hooyadiin inta aan haysto oo hantiya waan idinku wareejiyey, shilinna maanta gacanteenna kuma jiro. Wallaahi uma malaynaynba intaasoo lacaga inaad haysato. Waxaa u malaynaya gurigan keliya inaad haysataan, laakiin aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad nagu qortay. Aabbihii ayaa yidhi, wax kala ma haayo, adinka ayaa idin soo koriyey. Wiilkii kale ayaa soo bodoo yidhi, aabe intaas ayaaba naga badan guriga iyo waxaa naga badan lacagta yaroo aadna siiday. Markii dambe ayagoo saas ayaa gabadhii kale oo wiilka qaba soo booday. Wuxuu tiri, aabe iyo hooyo, Ilaahay magaciina ha raajiyo. Hadeertaana ma ahayn inaad qaybisaan hanti iyo dhaxal. Waxaa noo muhiimsan inaad idinka noolnooshihiin oo dhexdeenna aad ku jirtaan. Gabadhii kale ee la qaba ayaa soo booday ku tiri, naa adiga aamus, waxaad og tahay ma lahan, dhaxal iyo waxaa kala taqaanana ma lahan. Wuxuu aabba ilmaha ugu qaybinaa inay si isdagaalin mustaqbalka markay dhintaan. Habartiioo xanaaqsan soo booda ayay tiri, aniga ilmahayga isma dagaalaan ee afkaaga xiro.
Isla markiina wiilkii ayaa soo boodoo islaantiisii difaacay, meesha hooyadiis dhihi lahay waa runtaa hooyo ee Ilaahay magaciina ha raajiyo. Warya dhammaantiis sidaas ayaa lagu heshiiyey. Odaygiina wuxuu yidhi, subaxii isdiyaariya si aan idinkugu soo qoro wixiinaan oo aad leedihiin. Halkii ayaana lagu kala tegay. Markii la kala tegay, maalinkii labaad ayaa yidhi aabbihii, ma aragtay wiilkaaga weyn sida uu noo soo booqanayo oo noo soo salaamayo oo baari noogu yahay? Sidii hore ma ahan, hadda wuu soo fiicnaaday. Soo aniga kuma dhihin waxaa laga yaabaa inay soo fiicnaadaan? Habarta ayaa tidhi, insha Allah kheyr, Ilaahay waxaan ka rajaynaa inaysan gadaal iska bedelin marka warqadda lagu qoro gurigan magacooda. Albaabkeenna waad aragtay, sanadkii hal mar ayaa lasoo garaaci jiray, laakiin haddeertaan maba xirmaba. Aa wallaahi, laakiin qofka keliya aan isbedelin waa Shaymaa ee mar kasta na soo booqan jirtay. Shaymaa waa wiilka yarkaa gabadha uu qabo, waa gabarh aad u wanaagsan, ogna ninkeeda inuu caasi ku yahay hooyadiis iyo aabbihiis. Markii gurigii lagu qoray wiilashii ay la wareegeen ayay gabadhii soo booqatay, cuntana u karisoo u timid. Ayaga kama dheera oo meel dheer ma degana, isla dabaqa ayay degan yihiin. Laakiin caasi miyaa war maqla? Habartii ayaa tiri, soo uma jeedi ninkaagi siduu isku bedelay? Gabadhii ayaa bilowday inay dhexdhexaadiso ay tidhaahdo, hooya waa uu mashquulsan yahay. Waan ogeyn baarinimaduba inaysan ka ahayn daacad oo keliya ay rabeen inta guriga lagu qoraayo. Warya dhammaantiis waxay isku calaacalaanba markii dambe waa ay quusteen. Gabadhiina wax kasta way u sheegtay, laakiin gabadhan aad iyo aad ayay u jeclaayeen. Hadda markii ay ka tagtay kadib waxaa isku soo haray habartii iyo odaygii. Habartii ayaa tiri, soo aniga kuma dhihin kuwaan inaysan baari noqonayn oo keliya ay rabaan inay annaga iskeen dhaafiyaan, laakiin alxamdulilaah taladaydii inaad qaadatay. Odayga ayaa yidhi, haa wallaahi, ilaahana badbaadiyey, laakiin dhib ma lahan, labadeenna ayagaa khasaaro qaba. Aniga mar kasta Ilaahay waxbuu i siiyey, gadaalna waxba u dhigtay. Markaas ayay tiri habartii, hadda maxaa noo talaa? Waxa ku xigaahu waa in guriga nalaga baxshaa maadaama ayna jarayn. Gabadhii ninka weyn qabay ayaa fikrad soo jeediday. Waxay tiri, ka waran haddii aan guriga aabbaha aan gadno, weliba lacag dhabal ah oo intaasoo malyan ah ayay suuqa ka joogtaa. Wallaahi faa'iiday noo tahay, xaafadan baahidaane waa ka guuri lahayn oo duruuftaa xaafad khatara aan degi lahayn, gaari waa gada lahayn, lacagtana qayb shirkadaan ku darsan lahayn. Waxaa jirto meel dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, weliba ayaga qof lama joogto. Maalin kastana hooyadaa ayadaa cuntada kale gurigana hagaajida, laakiin halkaas haddii la geeyo cuntada fadhigaa lagu keenaa, meel nadiifa ana weejiifane. Maxay isku dhibee? Ilmaheena ilmaha walaalkaan mustaqbal weynay u suubineen. Anigaa walaalkay u sheegaayo, waa wada fadhiisanaynaa, wax kastana waa ka dhaadhicina. Haye waayahay, igu soo warceli. Waxaa jiro walaalkay oo yacni dalaalaadka kala yaqaano oo dadka yacni guryaha gata yaqaano. Wiilkii isla markii wuxuu bilaabay walaalkiis inuu u tago kana dhaadhiciyo naagtiisii waxay usoo sheegtay inay guriga gadaan. Isla markii kiine wuxuu yidhi, wallaahi fikraddan waaba naga maqneedba, waa run, aabbe ee hooyaday way duqoobeen, qof hadda la joogo cuntada u kariyaan ma lahan. Haddii daaral muslimiinta la geeyo oo meeshaas ay joogaan maxaa ka dhiman? Labadoodii sidii ayay ku heshiiyeen. Kii kale ayaa wuxuu u sheegay xaaskiisii, waa ay yaabtay, waxayna bilowday inay qayliso. Waa gabar aad u fiican, haddii aa hooyada ay aabbaha maanta lacag dhaafsiisatid meesha ay ku nool yihiin, birine aniga iyo ilmahayga waana gadanay. Markii dambe wuxuu yidhi, adiga waxba fahmi maysid miya? Waxa aan ku leeyahay cagahaaga ayaa dahab lagu xiraa, ilmahaaga nolol fiican ayay ku noolaanayaan. Aabba iyo hooyaday waqtigoodii way dhammaadeen, gurigaana annagayna siiyeen, ayagana meel fiican ayaan geynaa, aniga kuma lihi jidkaan uga tagaa. Wax fahan, sida walaalkay naagtiisa u garab taagan tahay ii garab istaag, adiga maxaa mar kasta mucaarad iigu tahay? Waxay tiri, haddii aad samaydo waxa ay ku heshiiyeen walaalka iyo naagtiisa, aniga waa i furi doontaa ee igow. Hadeer taanba waad iga furan tahay, albaabka gurigana iiga bax. Sidaas ayayna ku kala tageen. Ayadoo filil ayaa tiri, alxamdulilaah, shartaada iyo sharta walaalkaaba Ilaahay waa imootiye. Sidaas ayayna ku kala tageen. Wiilasha ayagoo daahin ayay gurigii suuqgeyn ku bilaabeen. Isla markiina nin taajir ah ayaa yidhi, anigaa idinka gadanayo, lacag badanne wuu u sheegay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu tago dabaqii oo fiifiiriyo gurigii, dhinacyada ka fiiriyo. Isla markii isagoo fiirinayo ayaa waxaa soo baxay odaygii guriga. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Xaafadda miyaa ku cusub tahay? Markaas ayuu ninkii ku yidhi, maya, aniga gurigan ayaan gadanaa, marka waxaan rabay inaan iska fiirfiiriyo, waxaana laygu yidhi guriga wuu xiran yahay, furihiine dadkii ayaa haysto. Isla markii odaygii naxsan ayaa ku yidhi, micnaha waa gurigee?
Wuu u tilmaamay qaybta uu rabo uu gadanayo. Markaas ayuu yidhi, adiga miyaa degan? Maxaa dhacay? Maxaa la yaaban tahay? Maxaa qaldan? Odaygoo yaaban ayaa yidhi, maya maya, aniga ma degani halkaan. Sidii ayuuna uga tegay. Isla markii wiilashiisii ayuu gurigoodii ugu tegay. Ma runaa waxa aan maqlay in guriga aniga iyo hooyadiin aan degannahay ee aan idinku soo korinay ee shala ma ahane darhaa aan idinku qornay inaad gadataan? Wiilkii yar ayaa yidhi, haa aabe, waan gadanaynaa, lacag badan ayuuna noo joogaa, waxaana rabaa inaan mustaqbal ku samaysano aniga iyo walaalkay. Adiga iyo hooyana ma idin dayici doono oo meel aad u fiican oo aad ka heli doontaan ayaan idin geynaa. Odaygii ayaa yidhi, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, ilaaha idinka weyn. Aniga waxaa hantida idinkugu qoray intaan noolahay inaad baari ii noqotaan oo aad ogaataan inaan adduunka idin jecelahay, laakiin adinka kama soo bixin. Wiilashii oo midba midka kale si jees-jeesa ku hadlaya ayaa yidhi, aabe, adiga iyo hooya waa duqowdeen, annaga ayaa hadda u baahan oo dhallinyaro ah, ilmaheennana aad ayay u yaryar yihiin, wax badanna way u suubiyaan ee hanaga xumaanin. Odaygii oo naxsan oo wuxuu sheegay aqoona ayaa iridii ka baxay. Waxaana lagu yidhi, isdiyaariya, adiga iyo hooyo halkaas ayaa idin geynaynaa. Waxaana hubaa aabe meesha aan idin wadno inay idinkaga fiican tahay guriga aad ku nooshihiin ee cidlada badan. Odaygii oo ilmeynaya oo aad u qalbi jabsan ayaa ka tegay. Habartii oo oynayso isleh waa intaasay ilintaada markay arkaan ay ilmahaaga baari kuu noqdaan. Waxay tidhaahdaba ay u calaacashaba ay yaraantooda uga sheekaysaba dheg jalaq uma siinin. Sidii ayaa ayaduna ayadoo habaartamayda uga tagtay. Gabadhii la furay markay maqashay inay hadalkii ka dhabeeyeen ayay tiri, ilmahaagana ma arki doontid weligaa iyo Allaha. Qisada qaybta labaad la socda. Asalaamu calaykum.